وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ee walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel, ee waxaan maanta halkan doonayaan ugu baaqo arrin aada iyo aada u muhiima, ajir weyna laga helayo, oo ah kor qaadidda kitaabka Alle jala wacala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Qofkii weyneeya shacaa'irta Alle iyo calaamaadka diinta Alle, arrinkaas wuxuu ka mid yahay cabsida qalbiyada mu'miniinta ay cabsanayaan baa ay calaamad u tahay. Marka shacaa'irta diiniga waxaa u weyn kitaabka Alle oo ah kalaamka Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay kusoo dejinay Maxamed sal alla alay wasalam, ee iftiinka iyo nuurka iyo hanuunka ee xambaarsanaa, Ilaahay ugu talagalay inuu dadka ka saaro mugdiyada oo u saaro iftiinka, ee kala saaro xaqa iyo baatilka. Kitaabka Ilaahay weyneyntiisu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu waajibsan ee la doonaya qof kastoo muslim ah inuu ka qayb qaato. Waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay weyneyntiisa barashadiisa iyo baristiisa iyo tafsiirkiisa la akhriyo iyo in lagu dhaqmo intaba. Waxaa kaloo ka mid ah masaaxifta Qur'aanka ah in la maamuuso oo dayaca laga ilaaliyo iyo haddee baidmahayo wax alle wixii dhaliil ah. Waxaa waayadan dambe faafay kutubta Qur'aanka iyo masaaxifta googo'an in lagu arko goobo kala duwan oo haddee baidmahayo aanu qalin, ama aad ku aragta shaarica iyo waddooyinka, goobaha qashinka lagu qubayo xilla halmaala, ee guryaha dhexdooda ay dhici karto meelo aan munaasib ahayn ee in la dhigo, ama aad ku aragto guryaha daaradooda iyo barandaha iyo meelaha isagoo kitaabkii dayacaan marba xaash ka go'ayso oo dabaysh marba dhan ay u tuurayso, ama qolalka dhexdooda iyo guryaha dhexdooda lagu arko inuu dayacan yahayoo meel aan u qalmin uu yaal. Arrinkaasi wuxuu ku yahay ildiido muslimiinta ee dhammaantood, wuxuu ku yahay dhaawac iimaankooda Ilaahay aaminsan yihiin iyo kitaabka Alle korqaadintaba dhaawac buu ku yahay. Waxaa markaa jira dadaallo ay wadaan dad islaama oo kheyrqabayaal ah oo u kacay inay kitaabka Alle daryeelaan oo dayactiraan. Meelo ka badan oo ka mida Soomaaliya baa arrinkaasi iyo xitaa deegaamada Soomaalidu degto guud ahaan baa juhuudda noocaasa laga bilaabay. Weliba khayr Allaha siiye, haween baa u badan dadka shaqeeya. Intaan ka warqaba, ilaa Gaarisa, Garowe, Burco, Hargeysa, Boorame, Laascaano, intaba waxaa ka jira dadaallo noocaasa ka jira. Marka koowaad, Ilahay waxaanu ka baryan ciddiisu xilqaantay hawsha Allah ka abaalmariyo, jannaha ugu bedelo, camalkooda oo laban laaban Ilahay gacanta midig ha u saaro qiyaamaha. Marka labaad waa baaq ah in la xoojiyo dadkaas, magaalo walbana isu xilqaanto inay hawsha weyn ee waajibka ah inay u qunto oo kitaabka la dayactiro, loo sameeyo goobo lagu dayactiro oo u gaar ah oo loo dhiso, oo hantidaynu haysna Ilaahay bayna siiyey, Ilahay kitaabkiisa aynu hantida gelinno. Wixii aan dayactirmayna in la gubo, goobo lagu gubo la sameeyo. Baaqaasaan soo jeedinayaa. Waxaana filaya qofkii ka qayb qaatay inuu ajri weyn ka helayo, ciddii ka hore uga qabaatana Ilahay ka abaalmariyo. Aad baad mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.